Qaada maxaa hortaagan dowladnimadii? Maxaa hortaagan? Xilli sanadkii saddexaad la dhammaaday saa hadda sheegaysid, welina yadadiiladii ballanqaadkii, ballanqaadyadii marka aad fiiriso uu ballan qaaday, haddii loo qaybiyo 10 meeloodoo, ma malaynayo aniga xataa laba inay dowladdu ay fulisay. Ma malaynayo laba inay fulisay. Wax waa qabatay, laakiin waxaa muuqanaysa ballamihii uu qaaday iyo habkii dadka niyadooda oo u soo jiitay iyo awoodda dowladda uu hananayo ma uuna isu barbar dhigin. Marka inuu ka badbadiyey oo ziyaado ka dhigay aanan la samayn karin, ninkii siyaasiga waa arkaya markuu ballan qaadayo, waa la wada arkaya. Ninka siyaasadda yaqaana, ninka falanqaynta yaqaana, ninka Soomaaliya wax ka og waa arkaya madaxweyne Farmaajo waxaan uu ka hadlayo oo dhan inuuna samayn karin, boqolkiiba xataa 30 uuna samayn karin, oo ay fiicneed wixiisa 50% inuu ka dhigo, 20 sameeya, markaas rajada way fiicnaan lahayd. Marka dadkii aanan wax u bilowneen ayaa maanta niyad jabka ku dhacay. Marka horeba la dareensanaa inay arrintaa politics ay tahay, siyaasad ay tahay, laakiin dadkii aanan u bilownina way niyad jabeen oo shacabka caadiga ahay oo uu rajada gaarsiiyey 100% wax hadda wax dhan la wada dhammaystiri doono. Haddii aad fiirisid marka gudaha arrimaha dadka, baahiya degdega aad jira iyo mid fog oo tartiib u socon karto oo xataa dowladaha waaweyn ayna weli wada xallin, xataa Maraykanka iyo ayna weli xallin. Marka bini'aadamka baahidiisa ma dhammaanayso, horusocodna waa lagu jiraa mar kasto. Laakiin Soomaaliya waxay leedahay baahiyo degdeg ah oo dadka rabaan in wax laga qabto, oo ay ayaga dhanba cabirkooda ku xoraya baahiyahaas degdeg ah. Maxay tahay? Waa marka midda ugu horta ammaan waay, oo dadku waxay wada rabaan ammaanay rabaan. Waxay leeyihin war wax kasta waxaa noogaga daran ammaan inaan helno. Haddaad fiirisa ammaan ma jiro dalka, geeska gees meel ammaan jira ma jirto, meel ammaan la sheega kara weli ma jirto. Waa xaalad colaadeed, dhiilo, cabsi, argagixiso, qabaa'il kala shakisan in aad taagan. Horta dhinacaas ammaankii ballanqaadyadeedii way muuqataa oo dadkii weli waa waxay leeyihiin war bal ammaankii xaaladiisii ma dhow. Baahiyadaha degdega ah oo labaadoo dadka ay qabaan oo Soomaaliya ummadda kale kaga gedisantahay waxay tahay, waxaa jirto dhaqaalo xumo aad dalka. Marka wax soo saar ma jiro laga shaqeeyo, ammaankiyaa xumeeyey. Shaqo ma jirto, ammaankiyaa hadlay. Ganacsi fiican oo la dhoofinayo wax ma jiro. Dalkii le wax la keenaa, wax ma dhoofiyaan. Dalkii hadduuna waxba dhoofinayn oo wax soo saarkiisii, beerihiisii, kalluumaysigiisii uuna ka faa'iidaysanayn khayraadka Rabbi ku manaystay oo lacag adag ku soo helaynin, iyaduna markaas waxaad arkaysaa dhaqaalihii ma liitaa. Markaasna waxaa badanayso faqrigaa badanaya. Haddii uu faqriga batana dhibku waa dhibaa taagnaanayo oo xaalad waxaa lagu jirayaa oo cakiran oo caqabadeedii iyo dhibkeedii leh. Inkastoo loo aanaynayo ammaan, haddii aanu ammaan jirin iyadoona horumar dhaqaala lama samayn karo, shaqo la'aan lama samayn karo. Dadki labadaas horta waa labada fag dhibaat arrin ee ugu culays badan oo Soomaali meel kasta ay joogto oo wadnaha utunta kaga hayso, waana labadii la rabay in wax laga qabto, labadiina dowladda waxba kama ayna qabanin. Kaasaa marka waxa ay keentay in arrintii inay walaahu ay ku dhacdo, dadkii walaahu ay galaan. Marka xaaladda kaloo saddexaadna waa siyaasad degan oo dadku ay rabaan. Siyaasaddan jah wareersano, maalin kasta laysla boodaayo, laysla dhacaayo, inta laga dhacayo, inta layskala degayo, war dalka siyaasad degan goormuu noo gala oo ay rabeen. Waana ballanqaadyadii madaxweynaha ay ka tirsaneen siyaasad degan in dalka lagu hagi doono. Wuu dadaalay madaxweynaha dhinac marka aad fiirisid dowladdii iyo isaga iyo prime ministerka iyo madaxweyne iska qabsanayeen, dowlad iska qabsanaysay, baarlamaan iyo dowlad isdararsanaayeen, wuu yareeyey. Laakiin ha yareeye ee dhinac kale haddana miisaankii lumiyey. Awooduhu inaa isku dheelinta raataa. Qofka markuu siyaasi bisil yahay inuu ka dheeliyo ma aha. Reer miyiga waxay dhahaan ratigiyuuna kaa dheelina afarta haan, haddaa saddex haan kaliya saarta waa dheelina. Marka dheeligii dowladdu hal dhinacay xoogga saarta inay ilaaliso, ma ayna saarin dhinaca kale. Dhinaca kale ratigu waa ka dheeliyey. Haddii uu ka dheeliyana siyaasadii ka dheelisaan leeyahay, rati dheelina siyaasadii waa dheelisay. Haddii ay dheelisana mushkiladaani abuurtay. Maxay tahay? Maamul goboleedyadii iyo dowladdii ma wada shaqaynayaan, waa isqabad Iyo colaad, dagaal, shido. Dowladda waxay ku dhammaysatay xilligeedii maamul goboleedyadii ayaga isdagaalkoodii. Waxay isla daalaan dhacayeen sanad iyo in ka badan. Galmudug gabagabadii hadda Qoorqooroon laysku raacsanayn oo ay miiska soo saartay, weli buuq ka taagan yahay, inkastoo shido badan ayna jirin. Jubbalandaa dhammaatay, weli dhinac uma dhicin. Axmed Madoobe iyo Muqdisho weli waa is haystaan, xaaladda cakir cirkay taagan tahay. Gadaa laysku haystaa, waa waray iyo dhiilo colaadeed ka taagan tahay. Galmudugaa walwal ka taagan yahay. Puntlandaa qayladhaan iyo waa waray wado. Hirshabeelle waxaa la leeyahay waa Sebtembar say u dhici doontaa? Ma Qorqooro kalea la keeni doonaa? Ma laysu awood sheegan doonaa? Ma qoortaa la iska jebi doonaa? Waa shaki iyo walaahow, qayladhaan aa bilaabatay, walaac meel loo socdo. Baydhabo waaba soo dhammaataba oo dowladda ninkii ay rabtaaba u yimid oo u fadhiya. Maamul goboleedyadii iyo iyadii ayaa 3dii sano ay isla degeen, mashquul isla ahaayeen. Halkii dowladda ka horreysay ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada iyo baarlamaanka ay mashquul isku ahaayeen muushinada, dowladdan waxay mashquul isku noqdeen maamul goboleedyada ay mashquul isku noqdeen. Meeshii ay horumar ka samayn lahayd, ammaanka Xamar meeshay ka sugi lahayd dowladda, meeshay dhaqaale uga abuuri lahayd bulshada, meeshii ay siyaasadda gan ay uga wadi lahayd, waxay ku bixisay awooddeedii iyo juhdigeedii maamul goboleedyada sidii u qasbi laheeday, ay ugu qasbi laheeday inay hoos timaado Muqdisho.
Waa gartay.
Arrintaas waa ka baxayaabe. Arrintaas ayaa waxay keentay inay 3dii sano walaahowgan ay dowladda ay ku jirta oo ma dhahayi dowladdu waxba ma qaban, waxyaala ay qabatay waa jiraan oon gadaal loo dhacana ma jirto. Laakiin markii aad fiirisa ballamihii ay qaadeen Khayre iyo Farmaajo iyo xaaladda sida ay u muuqato maanta ay taagan tahay, laba laysu keeni kara maaha. Arrintii ay ballan qaadeen siyaasadda degan iyo maanta kacsanaanta ka jirta maamulada, maamul goboleedyada, iyo xiisadda kacsan iyo rifaadka oo tag ma islaha. Marka haddaad fiirisa 3dii sano, marka waxaad arkaysaa dowladdu inay xoogga saartay maamul goboleedyada inay burburiso.
Waa gartay. Abukaata Sakariye, maamul goboleedyada dowladdan horteed way dhisnayd, dowladda ka horreysaa dhammaystirtay. Maxay tahay sababta keeni karta in dowladda iyo maamul goboleedyadu hadda ay wada shaqayn waayaan oo Puntland ay shir ku baaqaysa in la isugu yimaado? Isfahandarrada xaggee ka socotaa? Maxay tahay baahida ay dowladdan u qabto in maamullo iyo madaxweyneyaal iyaga ku xiran ay keento?
Horta marka ugu horeysa 2017kii doorashada markii madaxweynaha la doortay, shirkii koowaad ee Abriil, waxaan jeclahay inuu March ama Abriil u ahaa, ee laisugu yimiday ayaa kala bood bilowday. Dowladda Farmaajo balaankiisa siyaasadeed wuxuu u ahay in noocan la leeyahay decentralizationka in la koobo oo la ururiyo oo uuna noqon decentralization aad u furfuran. Waa barnaamijyadiisa siyaasada ahayn oo ay centralized ay u dhawaato federaalka oo dowladda dhexe awood badnaato. Arrintaasa kala booda ah ka dhacay, kala boodkii ka dhacay isfaham la'aantii. Markay waxay rabeen maamul goboleedyada sida in lagu dhaqmo, lagu sii socdo nidaamkii dowladda ka horreysay. Markii dowladda ka horreysay waxay samaysay 2015tii siday electionkii loo dhigo, nabadgelyadana loo xasiliyo, buuqna aanan lagu gelin doorashada. Waxay ka shaqaysay dowladdii hore waxaa la yidhahda leadership forum, in maamul goboleedyada madaxweynayaashooda iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ay wada shaqeeyaan oo ay noqdaan hal miis dad wada fadhiyo, go'aanka wada gaaro oo aanan Xamar waxba yeelinin. Sidaas marka waxaa lagu gaaray compromise, lagu gaaray isu tanaasul iyo go'aan la wada qaato. Sidii dowlad goboleedyada awooddii ay la siiyey ay rabeen dhammaystirkiisa, Muqdishona waxay ka biyo diiday in sidaas loo wado. Waxay arrinta leadership forumka markay aragtay inayna bedeli karin oo kala taagnaan dhacay, waad wada ogtihiin, Baydhabaa la isugu tegay si shirka London la isugu diyaariyo. Waxay ku kasbanaaday Farmaajo siyaasiyan inuu uu wax kala sameeyo oo uu yidhaahdo guddiga amniga qarankaan dhisaynaa, waxaana ka wada shaqaynaynaa amniga qaranka. Waxaa Baydhabo lagu dejiyey National Architecture Security Architecture Plana lagu dejiyey, qorshaha qaranka ee habdhismeedka ciidamada qaranka si ammaanka loogaga wada shaqeeyo. Maamul goboleedyada meeshaas waxaa kaga muuqatay shaki ah in laga riixayo go'aanada oo masiirka siyaasadda ee la leeyahay keliya ammaan aan ka wada shaqeyno. Ammaankii in laga wada shaqeeyo London bisaa lagu tegay. Markii laga soo noqdana ciidamadii qaranka in nationalka la wada dhisay la rabo lasu keeno, kala boodaa dhacay iyo kala irdhowaa dhacay, kala dhaqaaqaa dhacay. Waa arrintii mugdiyaa gashay.
Waanyaana kusoo daalina, waa taariikhda oo qof kasta haddii rabto ee akhrisan karta ee heli karta. Kaasaa marka wuxuu keenay mugdigii maamul goboleedyadii dowladda markay kala shakiyeen, dowladda iyadana inay isticmaasho awood halka laga rabay oday inay noqoto, u dhimrata reerka, reerka kala dejiso, reerka kala sabar siiso. Weli aniga ma dhaliilayo dowladda. Maamul goboleedyadana waxaa laga rabaa iyaguna inay reerka u dhimriyaan oo isu tanaasul la sameeya. Hadday dowladda naftarkeeda ay aragto xoogaa inay wax jiidanayso, waa in laga dhigo tinta in laga dhigo. Marka tinta haddii la kala jiito waa go'e. Maamul goboleedyadana ay dabciyaan, dowladdana ay dabciso, mar kastaba in laysu tanaasulo.
Dastuuraan leenahay, inkastoo weli uusan aftigelin oo draft yahay, miyaysan jirin awoodo kala xiraaya oo qof walba awoodiisa tusaaya dowlad goboleedyadii iyo dowladdii dhexe iyo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu halka isaga xiran yihiin?
Weli dalkeenna ma degin. Marka runta siyaasiyiinteenna ani markaan dhaliilayo markaan oo kale waa mana ka hadlaya siyaasadda dowladda keliya, siyaasiyiinta Soomaaliya oo dhan markaan dhaliilayo markaan waa oo aan leeyahay si academic ah iyo dadka academicada ah taladooda ma dhegeystaan mana qaataan. Waa nooc kastoo siyaasi kastoo Soomaali ah keligiisaa u cad. Waxaa Soomaalida ay tidhahdaa geeljire geedka meeloo ka goosta soo yaqaanuu ku weydiiyaa. Ayagoo og nooca ay rabaan oo maamul xumo iyo qalad iyo awood sheegad isticmaalayaan ayaa haddana leeyihiin dadka waa la tashanay. Waxaa waa siyaasiyiinta Soomaaliya dhibaatadooda bisayl Soomaalidu ma ayna gaarin. Weli cabsidii xanaftii dagaalka sokeeyaa jirto. Weli waxaa taagan dhibaatadii dowladdii oo dictateerkii Siyaad Barre wixii ay falkisay iyo wixii lagu kala irdhoobaa taagan. Dowlad marka dadku waxay wada rabaan maamul dabacsan, wada tashi ogol, xoog iyo gacantogaalays aanan samaynayn, gacantaa ku garoorsi kasi karo. Siyaasiyiintuna waxay rabaan markii kursiga ay fadhiistaan gacantaa ku garoorsi iyo gacantogaalaysay rabaan. Kaasna marka waxay keenaysaa laba in la isdiido. Waana midaas midda aan leeyahay bisayl siyaasadeed iyadoona la gaarin ayaa maamulada maamul goboleedyadana waxay rabaan inay wax badan kororsadaan, Muqdishona waxay rabtaa wax badan inay kororsato. War taas marka in laga kordhaa fiican, laga gudbo. Haddaa marka aan su-aasha dhabta usoo daadego oo siyaasadda hadoofkeeda ka gudbo, waxay tahay dastuurkii oo noo degan wuu kala qeexayaa awoodaha, awoodana dowladdayaa la siiya sacad, ilaan dastuurka wax la ansixiye waayo. Awoodana maamul goboleedyadaa la siiya. Maamul goboleedyadii awoodihii dowladda la siiyey ayaa waxaad arkaysaa mararka qaarkood ayagoo dhex dabaalanayaan oo soo dhaafeen. Heshiis caalamiya maamul goboleed ma geli karo. Waxaad arkaysaa maamul goboleedyadu heshiis caalami galay dhahaan waa arrimahaynii iyo danahaynay quseeyaan iyo dekadahaynii waay. Waxaad arkaysaa dowlad goboleed dowladdii dhexe oo inta ka boodo arrimihii maamul goboleedka lahaayeen dalag dhex dhahayso, oo sida waxbarashadoo kale maamul goboleedyada iskale, caafimaadka maamul goboleedyada iskale, biyaha iyo korontada bey'adda maamul goboleedyada iskale, dowladda dhexo dhex dabaalanaysaad arkaysaa oo isku duwan magacaabayso, isbitaal gobol ku yaala faragelin ku wado. Marka waxaa waaye ma jirto bisayl siyaasadeed ma lahaayo, aqoon iyo odaynimona ma lahaayo, hogaamin odaynimona ma lahaayo. Waxaad dareemaysaa marka xefaltan iyo iska dhicis iyo gacanta togaalaysi iyo ayaa muuqato. Waana marka aan dadka akademikada aan ku eedaynayno dhammaan siyaasiyiinta Soomaalida oo dhan, not keliya maamul goboleedyada, not keliya Muqdisho, ayaga dhan waxay wada leeyihiin qaladaado. Ma aha dad bisil oo inay u turaan, u raxmadaan dadkooda, tanaasul u sameeyaan maaha. Siyaasaddana horumarkeeda taas waa.
Awoodaha maamul goboleedyada iyo dowladdii. Hadda Puntland waxbarashada ayaantan aad loo hadalhayaa. Manhaj waxbarasho uu dalki leeyahay, dowlad dhexoo Soomaaliyana waa leeyahay, dowlad goboleedyadiina waxbarashada qeybay ka yihiin. Hadda khilaafkan ay wasaaraddii waxbarashada iyo maamulkii Puntland isku haystaan, sharciyan xaguu iska qaban layahay?
Dastuurka waxaa ku cad awood qaybsiga maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Awood qaybsiga waxbarashada maamul goboleedyada dastuurka tilmaamaha inuu ayaga leeyihiin waxbarashada maamul goboleedyada iskale, nidaamintooda dugsiyada, nidaamintooda wuxuu ayaga iskale.
Dowladdu maxay door ku leedahay?
In iyadaan weydiinaynaa waxay u faragashanayso ula dirarayaan, ayagaa la weydiinaa.
Waa awood uu leeyahay
Maamul goboleedyada iskale waxbarashada, dastuurka sidaa ku taal. Haddii marka doodu ay taagan tahay imtixaan nationalaan qaadaynaa, Shahaado national ahaa samaynaynaa, dunida dhan waa wada leedahay, laakiin waxaa lagu dhammeeyaa komitiye inta la sameeyo, is-afgarad la sameeyo, awoodihii sida loo kala lahaana laysaga yimaado. Ee maahana gacantaa aniga dooda hadaata waxaan ka bilaabay bisayl ma jiro, gacantaa ku togaalaysi waa wax la wada diidaa ya. Ee maha in laysu yimaado. Puntlandna inay tidhaahdo ma aha dowladdii dhexe maxaa ma samayn karta, shahaadadeeda ma u baahnin, ma aha. Marka Soomaaliya waa Soomaaliya, waa hal, Puntlandna Soomaaliya ka tirsan tahay. Muqdishona wasiirkeeda inuu isagana inta u gudbo, usii gacan gudbo, u yidhaahdo warkooda kuma jirna, haddii aynan imaanaynin ma yeelayno meesha. Xamdi, fiiri, waxa aan mar kasta ka hadlayna dadkeena aqoonta leh, akademikada aan ummadda u sheegayna waxay tahay, war qofka siyaasadda hagaya waa inuu noqdaa aabe. Talyaaniga wuxuu yidhahdaa buon padre di famiglia. Qofka mas-uulka waxaa laga rabaa inuu noqdo buon padre di famiglia, aabbo reerkiisa u dhimrinayo. Siyaasiga waa inuu noqdaa siyaasi u dhimrinaya dadkiisa. Maxaa ka halaabayo haddii wasiirka waxbarashada oo guddi inta u diro oo yidhaahdo Puntland aan wada fadhiisanno, tabashadiina maxay tahay, maxaan ku xalinaa, seed u rabtiin, see loo qaadaya, maxaa ka ba'ayo? Marka uu leeyahay aniga awoodda leh, hadda anaa awoodda leh, waxay dhalisay anaa awood leh dhalisay Puntland inay ku jawaabto. Puntlandna naftirkeeda marka ay leedahay ma jirto, ma yeelayno, so iyadana naftirkeeda lagama raba mas-uulka Puntland in uu noqdo buon padre di famiglia, aabbo wanaagsan oo dadkiisa ilmihii u naxariisto, shahaaday rabaan waxbarashadooda ka fikiro, oo una ka fikirin wasiirkan la ficiltama, oo isagana uu musta yidhaahdo wasiir warka aa sheegtay waa yahay, wax inaan xalinaan rabnaa, aan su nimaadno, guddiyaa magacaabayna see ku xalinaa. Dalkanaga iyo dadkanaga waxaa ka maqan mas-uuliyad isu dhimrin, waxaana ka dhex muuqato ficiltan iyo nin iska dhicin, ficiltan iyo nin iska dhicina ka muuqato. Marka waa aniga dareenkayga wuxuu itusaa weli waxaan u baahannaha siyaasi degan, dhimirkiisa degan yahay, aabbe ah, raxmad dadkiisa u hayo, ee aana dadkiisa la ficiltamayn, dadkiisana riixin.
Abukaata Sakariye, hadda xaaladda Gada ka jirta ama Beled Xaawo, dadku dareen bay ka muujinayaan. Ciidamaha meesha tegay maxaa lagu sababeyn karaa? Janan wuu hadlay, 5 biloodaan xirnaayo yiri. Horta marka sharciga loo laabto, xirnaanshihiisa muddada intaas leeg sharci ma tahay dowladda?
Codice penale wuu caddaynaa, Soomaaliya penal code ama qaanuunka ciqaabta Soomaaliya wuu caddaynaa, dastuurkana wuu caddaynaa. Dastuurka wuxuu leeyahay qofka marka lasoo eedeeyo ama lagu qabto faldembi ah, flagrante lagu qabto soo faraha kula jiro, amaba haddii kale tuhmad eedeyna ay ku timaado, 24 saac waa in qaadi lagu horgeeya awood u leh dhagaysiga dacwaddaas uuna xalaaleeya. Xalaaleynta dembiyada qaarkood waa inuu kusoo dhammeeyo 60 casho baarista, dembiyada qaarkoodna 120 inuu kusoo dhammeeyo. Qof layska hayn karo weligiis sharciga ma ogolo, ma jiro. Dembiyada ugu daran oo ugu ad adag waa dembiga dilka, kufsiga, danajameynta marka ay dhacdo, sumaynta, poisonka, ayaguna naftirkoodana waa 180 beri ayaa laga rabaa inay kusoo dhammaato. 120 beri, 120 beri in lagu soo gabagabeeyo. Haddii 120 beri ay dowladdu ay kusoo dowladda aan dhihin xeeraalinta baarista ay kusoo gabagabey weydo, waa in archivio loo diraa, la xareeyaa oo ninkaasna la sii daaya, xorriyaadkiisa la siiyaa. Marka dhinacaas sharciga waa la yaqaanaa, qaanuunkana waa la yaqaanaa. Cabdirashiid dowladdu way eedaysay, maxkamadna waa la horkeena sidaa maqlay. Anigu eediisa ma akhrinin, laakiin hay-aday leedahay dowladda oo dambida u baaro. Waxay aheeday muddadaas inuu maxkamadiisa go'aan inta gaarto, dembi hadduu leeyahana la xukumo, xaquu muwaadinka kugu leeyahay, hadduuna dembi lahayn xaquu kugu leeyahay, hadduu dembi yeeshana xaquu kugu leeyahay, in la dhammaystiro hayntiisii ayaan anigu soo aan aqoon-yahan looyar ahaan aan dhihi lahay in la gebagabeeyey aheeday. Eed hadduu leeyahana la gebagabeeyo, cadaymihii la keeno, markhaatigii la keeno, la xukumo. Hadduuna lahaynna oo ay noqoto waxaan la hubin lagu soo eedeeyana, xorriyadiisa loo celiyo. Amnesty International wax ka qortay. Amnesty waxbay baartay, xadgudubyo insaaniga aragnay leedahay. Ayagu eedayn ma sameeyaan, ya waxay sameeyaan keliya yidhahdaan dhibkaasaa dhacay. Hay-adaha iskale waa dowlad.
Dowladda aad tallaabo qaada iskale la muwaadin Soomaaliyeed waayo. Haddii dembigiisa dembi caalami uu yahana, international bola lala xiriira, international bola tallaabo ah iyadana meel alle meesha ku sugan yahay oo ama ku soo qabanayso amaba ciddii joogto ay ka codsanay in loo soo xiro. Gedo haddii ay tahay iyo colaadda hadda ka muuqato, aniga ka oday ahaan, aqoon-yahan ahaan, Soomaali ahaan, ma jeclaysan in laysmaquuniyo, awoodna laysu sheegto, inkastoo mar kastaba dowladdu ay ilaalinta dastuurka iyo sharciga ay u leedahay awood inay ku maquuniso ciddii ka hor imaa hayso uu siinayo. Marka dowladdu waxay leedahay waxaa la yidhahdaa pretesa punitiva dello Stato, awoodda ciqaabidda iyo awoodda qasbidday leedahay. Marka haddiina dowladda yeelan awood wax ku qasbto, awood wax ku ciqaabto, dowladnimo ma jirayso. Laakiin haddana markii sidaanoo kale qori la wada haysto oo buuqa samada uu taagan yahay, shakiga taagan yahay, cabsida taagan yahay, la istuhunsan yahay, anigu waxaan qabi lahaa in la laalo awoodda oo bal lagu dayo marka hore xooggan dib inta loo dhigo, 20 jirada iyo boodboodka la wada la joojiyo, ee bal lagu dayo wada hadal iyo odayaal iyo khiyaar iyo lagu dayo oon laysmaquunin. Maquunin wiila nooga dhimanaya mahana, wiilna noogu dhalan maayo. Eedu aniga marka ka Zakariya ahaan, aqoonyahan ahaan, ma saarayo dowladda keligeed. Jubbalandna waxaa laga rabaa ayaguna mas'uuliyaday qaadeen inay mas'uuliyaddooda dhinacooda ka soo dhalaalaan. Maaha keliya ayaguna inay taagnaadaan diidmo oo ay diidayaan ma rabno Muqdisho keliya maaha inay taagnaadaan. Muqdisho waa la doortay, madaxda joogto waxay ku joogaan sharci, sharcigay ku fadhiyaan, sharcigay ku tagayaan. Waa in sharcigaas ay ku fadhiyaan ay awoodda lagu siiyey ay ku maamulayaan aad ku tixgelisid oo aad ku dhegaysatay oo aad uga dambaysid. Haddii aad laysgaran waayana, hadda Soomaaliyaan nahay, geedaan wada fadhiisan jirna, gogoldaan wada fadhiisan jirna, aan hoos u aadna. Inkastoo aan ogahay oon maanta siyaasadda inayna lahayn wada hadal iyo wada xaajood ayna lahayn, laakiin indha runay ku ooyaan maanta inay wiilal ku dhintaan Gado. Farmaajana sax uma aha, downa uma laha. Axmed Madoobana sax uma aha, downa uma laha. Khayrana sax uma aha, downa uma laha. Waa ayagaana mas'uuliyadda berrina yowmul aakhira la weydiinaya, allaahuma inii balaqtu. Maalinta qiyaamana wiilasha dhimanayaan ayagaa la weydiinaa mas'uuliyadda, berrina ayagaan weydiinaynaa. Annaga aan leenahay tallaabadii la rabay oo ahaa dhimir in wax lagu dejiyo oo dhimir lagu wajaho waad ka boodeen, xoogaad sheegateen, ciidamaad Xamar ka soo daadgurayseen, idinkuna Kismaayo ciidamaad ka daadgurayseen. War Ilaahay idin abuurta ka baqda, colaada daaye, habar iyo wiil ha ka oysiinina.
Galmudug oo kale maamulaha dowladdu ay ka dhistay, Xaaf meel buu fariistay, madaxweyne ahuu yiri, madaxweyne kaleetaa Shaakir oo shalay dowladda la heshiiyey oo haddana isna meel degay. Sidee dadkaas loo midayn karaayo maamul macno laho maamuladii jiray dalka ka jiray wax la qaybsada uu u ahaan karaa?
Horta Xamdi, arrimaha waa laba. Shalay maxay waxaan u dhaceen? Waa su'aal la isweydiinaya marka inta lagu noqdo xal laga raadinaya meeshaas. Iyo shalay wixii dhici lahaa waa dhaceene, aan ka gudubnay, maanta maxaa xal ah? Aniga marka hadda waxaan jeclaan lahaa, war shalay wixii dhici lahaa waa dhaceen, dowladda laaluush ha bixiso, xoog ha ku dhakeento, waxay rabaan wixii dheelaa waa dhaceen, aan ka gudubnay, maanta maxaa xal ah? Ahlu sunnoy, xal maa raadinay mase xoogaad rabtaa? Dowlay, maxalaad raadinay mase xoogaad rabtaa? Xaafow, maxalaad raadinay mase xoogaad rabtaa? Waxay ku fiican tahay Galgaduud ilaa ay hadda weli xabad kama bilaabo, ciidan isu dhurasho iyo waawarayna ma gaarin sida Gadoo kale. Waxaa fiican inay inta fikiraan dhul nabadahay joogaana nabadda ay ku bedeshaan, nabadda inay ku bedeshaan. Qoorqoor waa nin Galmudug u dhashay, wuxuu joogaya waa 4 sano la doorta, 40 sano maaha, berriba waa u dhammaana. War intaad dhiig daadi laheedeen haska jikin joogo Qoorqoorkiina. War dowlay, shalay Qoorqoor xoogaad ku keentee, inta dambe xoog ha samayn. Waa lagu tanaasula, war shacabuu tanaasula, war siyaasiyiin tanaasula. Dowla, inta dhimana adigana xooga dhaaf. Halkaa mar waad samaysay, mar labaad ha samayn. Laakiin haddii ay dowladdu haddana sii dhaga tirto oo ay wadda gacantaa ku togaalaysi iyo gacantaa ku garoorsi ay sii wadda, ay tidhahdana sida xildhibaanada Xamar looga keeno lagu eedaynayo, wasiiradan Xamaraan ka keenaynaa, waxaan rabnaa samaynaynaa, hadda burburka adaa samaysa. Ha burburinin dalka. In 4 sanaad joogaysiin, Ilaahayaa idiin qadaray, nabad ku dhammaystirta.
Ummaday iyaguna 4 sano joogayaana, 3 sano waaba ka dhama dowladda Xamare, sanadaa u dhimana, sanadooda nabad kula dhameeya, dhiig iyo dagaal yaan la daadina.
Abukaati Sakariya, markaad hadda fiiriso halka sano oo dowladda u haray, doorashana wadankii uu isku diyaarinayo, khilaafka maamul goboleedyadii intee loo socdaa? Maxaa dowladda qorshaheedu yahay aragtidaada?
Ma jeclayn arrimahaas markii la fasirayo waxay dhexgeleen meelo kale, mana rabin in meelo kale ay warka uunu igaga baabaaho. Sababta waxay tahana in maslaxa laga shaqeeyaa fiican. Qof weyn markaa taa maslaxa in laga shaqeeyo, dalkaana maslaxo u baahan yahay, qof maslaxo dadka dowladdu waxaa ka muuqato sababta ay u bedeshay Koonfur Galbeed oo dad koox ay rabto ay u keentay, oo ay Galmudug koox ay rabto u fadhiisisay, haddana la rajo qaba Hirshabeelle koox ay rabto inay fadhiisiso, Jubbalandna ay u diidan tahay. Doorashada soo socota say rabta haddana inay u samaysato. Siyaasiyiinta mucaaradka ahna waxay la ay diidan yihiin ka kululaanayaanna waa rag isyaqaane eh waxaa ka muuqanayo ilaa waa nimanka saasay rabaan. Inkastoo in xusnu dhanniga uu fiican yahay oo daniga xun uuna fiicnayn oo ma rabaanba ka soo qaadba xusnu daniga iska aad wanaagay ka tahay dalkay rabaa inay u diyaariyaan nabad iyo maamul aan ka soo qaadano. Dowladdu diyaargarowga electionka sharciga waa samaysa oo doorashada oo baarlamaanka waa ansixiyeen, waxaana laysku raacay in la tixgeliyo weli 4.5-ka oo qabiil walbaba wixii uu lahaay sidiisa u yeesho. Waxaana laysku raacay doorasho inay dhacdo oo cod haldeeri ah oo halka dhinaca oo haldheeriga inay una ku dhammaato oo proportionalkia la diiday. Madaxweynahana waxaa la yidhi baarlamaanka ku dooranayo, iyadana waxaa la diiday shacabka dooranayo. Haddaad marka fiirisid marka sharciga doorashada scheduleki, waxaa ka wadaa in jadwalkii doorashada saasay u bilaabanay, saanay u dhacay, saanay u dhacay, weli dowladda Soomaaliya bandhiga. Waxaana laga rabaa in guddiga doorashada inay soo bandhigaan ilaa doorasho waa qaban karnaa, saanay u dhacay, saanay u dhacay, saanay u dhacay. Aniga takhasuskayga waa sharciga doorashada, dastuur aan ku takhasusay, laakiin special one year waxaan haystaa doorashada aan haystaa. Haddaad fiirisid baarlamaanka waxaa la rabaa inuu soo dhammaado December, Decemberna ay fadhiistaan. Baarlamaankana waxaa la rabaa inuu kala tago July, bisha toddobaad kala tago, bisha lixaad inuu kala tago oo la xiro oo baarlamaan uuna jirin, doorashada loo dhaqaaqo isdiyaargarowgeedii, amaba Julyba ka dhigbo, labada midaas waa hal bil, waxaa dood ma keenaysa, laakiin December inay dhacdaa la rabaa.
Bisha toddobaad.
Labadan bil marka Agost iyo September haddaad fiirisid marka bisha December fadhiga koobaad baarlamaanka oo soo dhammaystirmay inuu dhacaa la rabaa oo dambe oo fadhiyaa la rabaa inuu dhacdo.
Maxaa December dhacaya? Baarlamaanka cusub oo dambe.
Haddii arrinta sidaas ay tahay, doorashana la gelaana ay tahay, waxyaalaha badan oo loo baahnaa ayaana muuqan. Marka waxaan aniga ka aqoontayda, markaan aqoontayda ka hadlaa, waxay iila muuqataa iska sheeka inay tahay. Marka waxaa muuqato diiwaangelintii ma dhowo, weli lama bilaabo. Marka la diiwaan geliyo oo lagu dhawaaqa inta qofood ee codbixiyayaasha ah, markaasaa jadwalka doorashada la qaban karaa. Haddana diiwaangelinta xisbiyada siyaasadda inay ka qayb qaataan waa xisbiyada siyaasadeed oo weli xisbi siyaasadeed oo shahaado kama dambaysi la siiya. Marka doorashada xisbiya siyaasadeed ka qayb galayaan, shuruudihii xisbi soo buuxiye oo la yaqaana male. Marka ayaga ma ku soo buuxin karaan oo ma lagu dhammaystiri karaa labada bilood oo soo socoto? Waa March iyo April oo may xisbiya siyaasadeed oo dhammaystiran oo xarumahooda wada furnaya ma la heli karaa? Guddigii ma heli karaan qalabkii iyo dhaqaalihii ay tirakoobka ku samayn lahaayeen? Markee tirakoob samaynta, codka diiwaangelinta, lacagta ugu badan meesha ku baxda meeshaas waa oo teesaraha la sameynaya waa 30 milyan, 50 milyan oo doolara loo baahnaa. It's not easy, wax sahlan maaha, wax oo fudayd oo dhanana lagu samayn kara maaha. Waxaa u baahan ka shaqaynayaan kumanaan kun oo ruux oo in loo tababaro, loo tarbiyeeyo. Wax kumanaankaas kun oo ka shaqaynayaan ammaankoodiyaa la rabaa, logisticadooda la rabaa, gaarigooda iyo gaadiidkooda. Muwaadin kasta ee qaangaaray ee 18 xaqa uu leeyahay goobta uu joogo inta loogu tago lagu diiwaangeliyo, nad inuu kuu yimaado. Horta waxaas dastuuriga ee xuquuqdaas ma ka muuqato guddiga inay samayn karaan. Marka saasaan waxaan u leeyahay waa afka baarkiisa hadalka.
Waa waqti, waa qaban karnaa, waa qabanaynaa, waa afka baarkiis. Ma oga aniga haddii malaa'iga loo soo dirayo iyo wax mucjizale iyo America ta timaado ayagana diiwaan gelinaysa iyo ani ma garan karo, ma garan karo. Laakiin haddaad fiiriso capacitygeena, waxaa kaloo kaaga sii daran in laba magaalo Soomaaliyeed, hal laba degmo oo Soomaaliya ku taala, from Gaalkacyo to Doble to Beled Xaawo to Doolo, oo baabuur isu gudbi karta ma jirto. Baabuur isu gudbi karta laba magaalo oo baabuur isu gudbi karto ma jirto, marka laga reebo Cadaadi iyo Dhuusamareeb, Gaalkacyo iyo Cadaado marka laga reebo. Laakiin Xaro Dheere ma aadi karaan, ya Beledweyne inta laga soo baxa Buulo Burta lama imaan karo, Xamar inta laga baxa Buurha Kaba lama tegi karo, Buuraha Kaba inta laga taga. Marka in dadkii marka ma diyaaradaha lagu tiro kookooba? Ya ma diyaarada maa lagu tiro kooba? Tirakoobkaa muhiima. Dadka codaynaya in la ogaadaa muhiima oo la diiwaan geliyo oo la kala oo la kala oo la oo marka haddii aanan la ogaan, la diiwaan gelin, weliba aniga khaasatan waa ku takhasusay, Soomaaliduna waa u sheegaa, haddaana la diiwaan gelin dadka oo aanan kaarka diiwaan gelinta la siinin, haddii berri ku shubasho dhacdo, qayladhaan waa inayna jirin oona colaad la abuurin. Marka dowladdu waxa haddaama la diiwaan gelin, 10 milyan codaysa leedahay, 8 milyan ana iyo codaysa xisbiga dowladdaana raynaya, sida SYL aad dhacayso. SYL mar kasta iyadaa rey jirta. Waxay ku reynaysa maxay tahay? Hal mar oo Soomaaliya diiwaangelin codaynta codbixiyaasha ma jirin. Kaas qararamaa la siinaa. Qararamka markii la siiya, haddana dadka waa soo gela, haddana waa laga tirtira, haddana waa soo gela. Kiimika la keenaa, kiimika laismarinaayo oo codeeyaha lagu joojinaya la leeyahay, maanta dunida ma ka shaqey karto. Dunida biometric kaarkaada iyo biometric indhaha iyo suulka iyo lagaa qaado ayaa la ogaa karaa inta codaynaysana la ogaa. Soomaaliya diyaar waxaa u ah 1 milyan, 2 milyan inay codayso, waa la yaqaanaa. Markaasitu kala shubasho iyo isku shubasho iyo ka shubasho ma jirayso. Haddii kale waxaa dhacayso dhibaa ka dhacaya. Marka mana muuqato, Xamdiyey, awoodeedii dhaqaale iyo awoodeedii aqoon iyo awoodeedii qalab ma muuqato.
Maxaa la isdhihi karaa hadda markaad fiiriso? Dowladana way ka horreeyeen dowladdan. Markii meel dhaliil ay ka jirto, waxqabadna waa ka jiraa. Meel wax ka jira unbay wax ka qaldamaan. Wax la qabtay oo dowladdan isleeda dowladihii hore alleelahay tanaaba ku roon oo ay qabato kow laba la dhihi karo?
Horta sida systemka dawliga waa continuity, waa isdhammaystir.
Midba mid wax kala sii
Midba miduu wax ka dhamaystiraa, midba miduu wax ka dhamaystiraa. Marka maxay iyada cusub ay la timid oo ay qabatay oo cusub ay qabatay ay la timid? Way jiraan. Waxay hormarisay hadda cashuurihii hormarisay, si haddaad u fiirisay ciidamada qaarkood Haramcad iyo waxbaa kusoo dardartay. Haddaad fiirisid dayn cafintii, tallaabooyin hore usii qaaday, inkastoo waxaan dhan dowladda ka horreysay ay bilowday, iyadana ma fariisanin, way wado, waxbay kusii darto, lama dhicin, lama dumin oo way kusii dartay. In xiriirkeeda caalamiga ah qaarna waa hagaajisay, qaarna waa ka xumaadeen. Marka waa haddaad fiirisid dakhligii xoogaa kor waa u qaaday, laakiin dhinaca kale dakhliga kor ay u qaado oo dowladda ay helayso, shacabkii ka jaranta, shacabkii ku baabi'isa. Marka canshuurta marka aad kordhisid, shacabkaad ka qaaday, shacab kumana noqonayso ya. Marka shacabkiiyaa baaba'ay. Marka dhinacaasna iyadana in laga fiiriyo waa oo dowladdu waxay leedahay, waa ku tooqaysaa, tooq ay leedahay, dhaqaaliyaa dakhligan kor u qaadnay. Dakhliga kor haddaad u qaaday, wax soo saar kor loogu qaaday oo beerihii maa kor loo qaaday oo la hormariyay? Maya. Beerihii maa la hormariyay oo dalagii Soomaaliya maa dibadda loo dhoofi oo lacagaa ka timid? Ma kalluunka Soomaaliya maa dibadda loo dhoofiy, lacag ka timid? Ma shidaalaan la soo baxnaa, lacag ka timid? Maxaan lacag dibadda nooga timid miyaa jirto? Maya. Dakhliga waxay ka timid canshuurtan kugu kordhiyay. Haddaan canshuurta igu kordhisay, shaqaalihii ayagana ma waxaa samaysay mushaar u kordhin? Maya. Haye, in maxaa samaysay? Wadooyin maa u dhistay? Ammaan maa u qabatay? Caafimaad oo lacag la'aana maa siisay? Waxbarasho la'aana maa qabatay? Dadkiyaad shilinka ay qaadanayeen ka ogta, ayagiyaana dhib qabaan. Waxay ku leeyihiin in lacagta aan bixina maxaana soo galay, waxaana soo gala ma aragno. Marka haddana waa la leeyahay dakhliga kor waa u qaata, waa tallaabo. Dhinaca kalena waxay ahayd dowladdu inay iyadan ka fikirto sidee shacabkan fakriga ah ee baahan ayagana loogu abuuri karaa shaqo iyo dakhli.
Abukaate, nin sharci yaqaanaa tahay.
Dowladdeenu waa federaal, dowlad goboleedyo waaye. Magaalada Muqdisho waa caasimadii, 3 milyan dad ka badanaa ku nool. Mar kasta waxaa laga hadlaa maqaamka Muqdisho. Muxuu yahay maqaamkan maalin walba doodiisu ay taaganta oo aan xalna laga gaarin lagana gudbaynin?
Horta dad kastoo meel degan xaq waxay u leeyihiin inay helaan sharciyad iyo matalaad. Muqdishona xaqay u leedahay inay hesho. Systemka ay ku helayso matalaadda sistamyo badanaa jiro. Midda Maraykanka oo Washington may noqonee, midda kale kan may noqonee, Moscow may noqonee. Waxaasna waxaa laga rabaa siyaasiyiinta inay heshiiska gaaraan oo baarlamaanka go'aan ka gaara. Marka aniga waxaan dhaliishaas ay ila muuqataa dowladda inaynan lahayn oo ay leedahay matalayaasha xildhibaanada baarlamaanka inay leeyihiin. Marka maqaamka go'aan gaaristiisa waxaa iska leh baarlamaanka. Marka ayagaa loo radiyey, ayagaa gacanta ku hayaan, ayagaa laga rabaa inay sameeyaan. Haddii cid lagu dhaliilayana, aniga ka aqoon-yahan ahaan waxaan ku dhaliil lahaa Baarlamaanka Soomaaliya.
Siday kula muuqataa marka siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda hadda ay wajahayso?
Meelo haddaad fiirisid wayna way tallaabooyin wanaagsan ay ka samaysa, meelana haddaad fiirisid waa xoogaa culaysyaa kaga yimideen. Haddaad fiirisid dowladda Muqdisho, neighborka deris, waddamada deriska ah, berigii hore dowladdan dowladda ka horreysay waxay isku dhib qabeen Etoobiya, isku dhib qabeen oo mucaarad kasta iyo qof kasta waxaa laynaysa Etoobiya taageero ka heli jirtay. Kenya dhib isku qabeen. Waxaad moodaa dowladdan in ay gacan ka helayso Etoobiya oo Etoobiya iyo ayaga ay noqdeen hal doon dad wada saaran. Eritrea way dhaliili jirtay dowladaha Muqdisho. Hadda waxaad moodaa inay dowladdan iyo ayaga hal doon is wada saaran yihiin. Kenya laakiin iyo ayaga waxaad moodaa maalinba maalinta ka dambeysa inay isku dhacayaan, kala xumaanayaan, kala tegayaan, idan isfaham la'aan ayna jirin. Dowladihii hore heshiis fiican waxay la lahaayeen Sacuudi Arabia iyo Imaaraat, iyo heshiis fiican ay la lahaayeen. Haddaa fiiriso dowladdan, Yemen oo Xuutiyiinta ah, Sacuudi Arabia, maxaa la yidhahdaa, in Imaaraadka, Yemen yaan ku darina, Imaaraadka iyo Sacuudi Arabia waa isku xun yihiin. Marka haddii hal wadan deriskaada aada hagaajisay, laba aada baabi'isay, waxaa dadkaa un daynaya xisaabta noocaas. Aniga ma taataabanaya, dadkaa un daynaynaa. Laakiin haddii aad fiirisid siyaasadda kale dowladda, waxaad moodaa sida wadamada Africa lagu aqoon jira oo ah inayna meel ay aadan yihiin lahayn. Bari haddii laga waca iska tegayaan. Moscow laga waca waa tagtay, Bakina laga waca waa tagtay, Jabana laga waca waa tagtay, America haddii laga waca waa tegay, Muniikha hadda loo socdaa waa tegay. Taasna marka waxay kutusaysaa Africa o dhan u wada badan oo meesha dheri ka shidan yahaba, meeshuu dheri ka badbadaayaba badarka laga doonto. Iyadoona hadda waxaad dareemaysaa koox gooniya saaxiib la tahay inayna dowladdan ayna qabin oonan la dhehaynin dowladdan waxay aad isugu fiican yihiin, saaxiib dhaba ay yihiin koox hebel iyo dowlad hebel. Waxaad moodaa in marka laga reebo Khaliijka oo Sacuudiga isdiidiidan yihiin iyo Imaaraadka maahane, inta kale iyo Qatar oo ay aad dana dhaqaale iyo ka dhaxeeyaan iyo Norway maahane, inta kale marba meeshay rabaan ay u ordaan. Siyaasadda arrimaha dibadda marka aniga saan arkayo malaha siyaasad arrimo dibad oo degan oo cad oo dhinaca ay jiraan la yaqaano malaha.
Ugu dambeyn, marka hadda aada fiiriso batroolkii in la saxiixay, maamul goboleedyaduna ay weli iyo dowladdii isfahamkoodu kala taagan yahay, muxuu saameyn ah oo ka dhalan kara? Maxaa caqabad ah?
Siyaasadda dowladdan oo xukuumadda Khayre siyaasaddiisa waxay tahay wax soo saarka Soomaaliya in regulationkeeda la hagaajiyo, nidaamyadeeda sharci, si loogu tallaabsado laysin dowladda inta bixiso oo explorationkii iyo productionkii loo gudbayo. Halkaasitoodna baahida Soomaaliya wax looga hadlo waa siyaasadda oo Khayre, waana siyaasad fiican, dalkana faa'iido u leh, dadkana faa'iido u leh. Laakiin aniga haddaa ta hadalkii aan dhahan ku soo celinaa, war haddii walaalkaa uu kaa shaksan yahay uu ku diidan yahay, war waa iboobe, war waa iga orde, war waa iga orde, waxaa fiican ha ka ordina, deji ee u soo noqo. Haddii kale waxaa haddaad la ordid intaad intee hadhowdi la geynaa, dhib iyo shida kale noo keenaysaa. Siyaasiyan iyo Dhaqaale ahaan iyo fikir ahaan aad ay u fiican tahay. Laakiin maadaama maamul goboleedyada ay diiday, ay maamul goboleed hadda ma wada dhihi karaba, Puntland hadda ugu qaylo badan wax diidan. Waxaan dhihi lahaa aniga Puntland in halala fariisto oo waxa ay dhaliisha iyo waxa ay tabanayso hal la maqlo, dadka loo bandhigo. Ya Puntland waa Soomaali, arka kama dhicin doodooda. Maxaa rabtiin? Maxaa loo inkira? Keena waxaa rabtiin, lalama tashan soomo, taladiina keena, fagaare Universal hala soo hor fariisiyo. Dowladduna maxaa waa Soomaalidu waxay tidhahdaa xalaal maalin cadaa la qashaa, xalaal maalin cadaa la qashaa. Durbaan waxaa la yidhi, durbaan maxaa habeen loo yidhi haddana waxaa ku jiro. Dowladda maxay horta wax ula orday? Banaanka ha keenta haddii Puntland qaldanta aragne. Saanaan waxu rabnaa, waa kana taladiina sheega, tashadigiina. Hadday Puntland sadbursi ay rabto, dadkia u jooga markaasuu sheegayaana dhahaan war war ka joog, war ka joog, war ka joog. Hadday dowladda iyadoo rabta inay ay gacantaa ku garoorsi ay rabtana, waa haddaba shakigaasaa laga qabaa, waa loo sheegaa, joogaa la leeyahay. Marka aniga halka keliya aan qabaa waxay tahay balaan qorshe ahaan in la sameeyo wax soo saarkeena, dhaqaalaheena, baahidan, dhibaatadan hadduu Ilaahay nooga saara uga baxayna wayla fiican tahay. Laakiin waxaa igala sii fiican ha kala ordin walaalkaa wax kulala.
Aad baad u mahadsan tahay, abukaate Sakariya Axmed Yuusuf, oo maanta Sheekh Sakariya ah sida ka muuqata.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida. Haddaba sidee buu u shaqaynayaa adeegani? Aniga ayaa kuu sharaxaya. Marka hore macmil, lacagtaada ku soo shuba eDahab, dabadeed garaac *70004#, ka dooro dir xawaalaad, dabadeed geli magaca qofka loo diraha oo dhammaystiran, kadibna geli telefonka qofka aad u diraysid oo isaguna dhammaystiran. Intaasi ka bacdi macmil geli magaalada amabase waddanka aad lacagta u diraysid, dabadeed mar kale ayaad gelin doontaa xaddiga lacageed ee aad u diraysid qofka. Dooro khidmadda cidda laga jarayo, ma adiga ayaa laga jaraya mise lacagta ayaa laga jari doonaa? Ugu dambaynna hubi macluumaadka qofka aad lacagta u diraysid, dabadeedna geli PIN nambarkaaga. Isticmaal adeegan casriga ee fudud ee shirkadda Dahabshiil iyo adeegga eDahab. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xidhiidh telefonka Somtel 111.
Macradka baabuurta casriga ah ee Hyundai ee Dahabshiil, gaadhi loo bogay oonay gacan hore taaban gebigeed Hyundai geyigeenna cidina kuma gaadho. Hyundai Dahabshiil ayaa macaamiisheeda waxa ay leeyihiin sannad wanaagsan sannadka 2020-ka. Macradka Hyundai curashada sannadka cusub waxa uu samaynayaa qiimo dhimis heer sare ah oo ah noocyada gaadiidka kala duwan ee Hyundai. Macradka Hyundai waxa uu leeyahay service ay farsamo yaqaano heer sare ahi kuu qabanayaan wixii aad hawl uga baahato. Waxa kale oo uu leeyahay qaybtii spare partska gaadiidka Hyundai. Waxaa intaasi ku dheer iyana garantiin 5 sannadooda oo gaadiidku uu leeyahay. Haddaba ha mogaanina Hyundai Dahabshiil iyo qiimo dhimista sannadka cusub ee 2020-ka. Hyundai Dahabshiil.
Allah, qiiqan iyo rafaadkan goormaan ka baxaya?
Walaal, waa maxay sirtaadu? Dhuxul badan iyo dambas bay daashadaye.
Walaal, sirtaydu waa Jikakawa original, dhuxushay malxisaa, Kenyana lagu sameeyey.
Oo walaa, habkee loo isticmaalaa?
Sida loo isticmaala aad bay u fudud tahay. Halka yar unbaad soo furaysaa, waxaad gelinaysaa uun warqad yar oo ololeysa ama dhimbiil yar oo dhuxul unbaad xagga sare saaranaysaa.
Banji Kakawa waa girgiraha ugu horreeya girgirayaasha lagu isticmaalo qaaradda Afrika. Waa girgire aad wakhti dheer isticmaali karto. Waxa uu cuntada u karinayaa sida gaas, waxaana uu kuu baajinayaa 65% dhaqaalihii kaaga bixi lahaa gaaska iyo dhuxusha.
Kan kalena waa Jikakawa Extra, waxaa loogu talagalay faamiliyada ballaadhan iyo casuumadaha.
Banji Kakawa waxaa astaan u ah kartoonka huruudda ah ee ay ku xardhan tahay baan, waxaanaad ka helaysaa geyga Soomaalidu degto oo dhan.